Kulanti wanaagsanna dhammaantiina, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Diiradda Sahan TV Channel oo aan caawa ku eegayno shaacintii natiijadii sida weyneeda loo sugayay iyo weliba diidmadii natiijada ee Raila Odinga oo ka mid ahaa raggii doonayay xilka madaxtinimada dalka. Waxaana arrimahaasi aanu ka waraysanay aqoon-yahan Cabdimaalik Cabdilaahi Ibraahim oo ku takhasusay xallinta khilaafaadka iyo dejinta xasaradaha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hashim, aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan u gudbin natiijada lagu dhawaaqay iyo aragtideeda, waxaan kuu sheegayaa doorashada dalka uu galay bishan Agosto 9-keedii ka dhacday dalka Kenya. Waxaa horta xeeldheerayaal xagga doorashada ah ay tilmaamayaan inay ahayd doorashadii ugu hufnayd ee ugu habsamay dhacid wanaagsaneed oo ka dhacda dalka Kenya, marka la eego qaabka inta ay doorashada socotay oo aan wax xasarada dalka ka dhicin, habkii doorashada midka deegaanka ilaa iyo oo MCA-ga dalka looga yaqaano, ilaa iyo midka kale ee muxuu ahaa constituencyga isagana oo loo yaqaano MP-ga, xildhibaanka sare ee dowladda dhexe, governaha, women repka. Doorashooyinkaas, doorashadaas qaabka ay kalkan u dhacday waxaa la tilmaamayaa inay ahayd midda ugu hufneed uguna wanaagsaneed, oo cid waliba kolka lagu dhawaaqayay ciddii kale ee tartanka ka dhexeeyey ay ku qanacday qaabka ay wax u dhacayeen. Arrintaas oo runtii la tilmaamayo inuu ka dambeeyey guddiga doorashada ah oo uu hoggaanka u yahay ninka la yidhahda Chebukati, oo nidaamkii iyo systemkii uu doorashada u dejiyey, ayada oo cabsi badan laga qabay doorashadan, oo aan ognahay in madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay laba xisbiyo kala xoog badan oo coalitionno ku kala dhisan ay kala socdeen. Cabsida noocaas ahayd waxaa meesha ka saartay nidaamkii iyo systemkii uu keenay guddiga doorashada hoggaanka u ahaa Chebukati. Arrintaa markaas waa arrin Kenyaanku ay aad ugu faraxsan yihiin, gobolkan uu aad ugu faraxsan yahay, ilaan haddii Kenya maanta xasarad ka dhici lahayd, iyadoo oo la og yahay in Kenya ay tahay economical hubka geeska, waxay saameyn ku samayn lahayd gobolka dhan. Marka min deegaan ilaa gobol qaabka guddiga doorashada ay u hageen una farsameeyeen doorashada aad baa loogu faraxsan yahay. Haddii aanu soo galo midda aad adigaba i weydiisay oo ah ku dhawaaqidda madaxweynaha, runtii loolan aad u adag ayaa dhacay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Hashimow. Loolanka waxaa sidaa usii adkeynayna waxay ahayd madaxweynihii dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa waxay kala qaateen labo isbahaysiyo, oo isbahaysi la dhahayay Kenya Kwanza oo uu hogaamiye u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Raila Ruto, iyo xisbigii la dhihi jiray Azimio oo uu hogaamiye u ahaa siyaasiga ruugcadaaga ah oo aabihiina runtii uu ahaa aasaasayaashii xorriyadda dalka Kenya oo la yidhahdo Raila, oo uu taageeraya madaxweynaha dalka His Excellency Uhuru. Marka xarbi aad u adag baa runtii dhacday oo xagga xisbiyada iyo qaabkii maxay ahayd ee lagu soo kala bixi lahaa, iyadoo madaxweynaha xisbiga uu xisbiyadii uu taageerayay hoggaanka u ahaa Raila ee aad u filanayn inay soo baxayaan. Laakiin macal asif waxaa dhacday ugu dambayntii in lagu dhawaaqay in uu madaxtinimada dalkan inuu ku guulaystay ninkii horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenka, lana filayay in looga adkaani doono doorashada, oo xisbiyada uru muxuu ahaa bahoobay oo la magac baxay Kenya Kwanza hogaaminayay, asal ahaana ku taagnaa xisbiga UDA, ninkaasoo magaciisa la yidhaahdo Samoei Ruto. Marka kolkii lagu dhawaaqayana wadar ogol looguma dhawaaqin, oo waxaan ognahay Guddiga doorashada oo IEBC dalka looga yaqaano, waa guddiga doorashada iyo xuduudaha oo uu hoggaan u yahay ninka la yidhahdo Chebukati, kolkuu ku dhawaaqayay afar xubnood oo komishoneero ah oo ka tirsan guddiga doorashada, iyagana hotel bay ku qabteen shiro. Waxay yidhahdeen kuma qanacsanin in uu doorashada ku guulaystay ninka la yidhahdo Ruto, oo waxay dhaheen isdabamarin baa jirtay, maxay ahayd, vote la dhacay baa jiray, ayagoo marka ku eedeynayo hogaamiyaha guddoomiyaha guddiga doorashada Chebukati inuu marka uu la saftay muxuu ahaa
madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka oo uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya. Arrintii marka waxay sababtay hal maalin kadib in Raila Odinga oo ah rugcadaa siyaasi oo xaggana taageero ka haysta madaxweynaha dalka, madaxweynihii hore dalka, muxuu ahaa, Uhuru Kenyatta, inuu shalay asagana idaacad soo fariisto, asaga iyo xisbigii xisbiyadii bahwadaagga ay ahaayeen inay muxuu ahaa ku dhawaaqeen inayna ku qanacsanayn wixii meesha ka dhacay, maxkamadda ay geynayaan. Halkaasay hadda wax marhayaan, Haashimow.
Waa gartay. Adiga ka Cabdimaalig ahaan, maadaama arrintan aad aqoon durugsan u leedahay, marka xaalka uu sidan yahay, qaabkee ugu fudud ee lagu xallin karaa adiga markaad eegto?
Hashim, horta doonida qofka iyo systemka iyo waxa dalka shuruucda u degan waa laba waxoo kala duwan. Waxa uu Raila doonayay inuu dalka madaxweyne oga noqdo iyo wuxuu Ruto doonayay inuu dalka madaxweyne oga noqdo iyo tartankii adkaa ee lasoo maray, intaba waxaa ka muhiimsan shuruucda dalka u dejisan. Shuruucda dalka u dejisan waxaa weeye guddi buu lahaa dalkan u xil saaran doorashada. Guddigaa guddoomiyihiisa si buuxda, isagoo weliba eedeynaya in dhibaatooyin fara badan lagu sameeyeyna meesha ka dhawaajiyay, kolkuu ku dhawaaqaya wuxuu ku dhawaaqay inuu guulaystay ninka la yidhaahdo Ruto, inuu yidhaahdo la yidhahdo inuu guulaystay. Haddii ay dhacdo cabasho ah in arrintaas ayna sax ahayn, nidaam sharcin baa haddana loo mari karaa. Nidaamka sharciga waxaa weeye, haddii doorashada lagu qanci waayo qaabkii guddiga ugu dhawaaqay, 7 beri gudahooda waa in maxkamad la geeyo arrintan. 14 beri gudahoodana maxkamadda baaritaan bay samaynaysaa. Baaritaan buuxo kolkay samayso, maxkamadda laba mid unbay leedahay: inay tidhaahdo waa run oo waxa ay qolyahan Raila ka cabanayaan waa wax jire ee isdabamarin baana dhacdae, waa in dib lagu noqdo doorashadii madaxweynaha, iyo inay yidhaahdaan maya, baaritaan buuxaan samayne, wax dhibaato ah ma jirto, arrintii Chebukati uu ku dhawaaqana xaq weeye, sidaasaana la qaadanaya. Labada mid unbay noqonaysaa. Marka qolyahan hadda eedda sheeganayana waxaan ka sugaynaa 7 beri gudahood inay maxkamadda geeyaan. Maxkamadahana waxaan ka sugaynaa 14 beri kadib inay ama yidhahdaan Kenyaanku dib ha ugu laabtaan doorasho, ama ay yidhahdaan arrinta sidaasay ku dhammaato, Ruto ayaa madaxweyne.
Aqoonyahan Cabdimaalig, marka arrintan iyada ah ee ninkii lagu dhawaaqay iyo kii kale oo la tartamayay iyo arrintoodan maxkamadda iyo waxaan markii la yidhaahdo, maxaa dhaqaalaha waddanka markaa maxay u dhimi kartaa?
Haashim, waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya waxay ku mamaadaa madax meel ka sarreeyo la salaaxo ma laha. Waxa is haysto horta waa hoggaankii meesha la isku haysto. Kursiga waa kursigii dalka hogaamini lahaa, waa kursiga madaxweynaha. Kursi baarlamaanna ma aha, kursi deegaanna ma aha, kursi governorna ma aha. Waxa la isku haysto waa meesha ugu sarreysa dalka.
Waa kursigii ugu sarreeyey dalka.
Madaxweynaha waaye. Marka saameyn waxay samaynaysaa midig iyo bidixa, dhaqaalahay saamaynaysaa, bulshaday saamaynaysaa, nabadgelyaday saamayni kartaa, Wax waliba oo maxay ahayday hoos imaanaya kursigaasay saamaynaysaa.
Waxbarashadii bay saameynaysaa.
Si jibla haddaan u idhaahdo, waxayna saamaynayninba lama arko. Laakiin insha Allahu tacaala haddana waxaan rajaynaynaa doorashadii haddaba lama filaynin sida ay maanta u dhacday ee wanaagga iyo kala dambaynta iyo xasarad la'aanta inay u dhacayso, marna lama filaynin intii lagu soo socday. Ilaan waxa is haystay oo isku maan dhaafay muxuu ahaa kursiga wuxuu ahaa madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Haddana waxaan is leenahay Kenyaanku waxay arkeen doorashadii laga soo baxay qaabkay u dhacday. Waxaan ka rajaynaynaa haddana qaab ka wanaagsan, haddiiba ay noqoto weeye, haddiiba ay noqoto in la soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan la soo celinin insha Allahu tacaala, ilaan tabar uma hayno haddana xasarado kale iyo doorasho kale iyo culeys kale iyo dalkan isagoo dhaqaalihiisii hadda culeys badan uu ka jiro. Waxaan rajaynaynaa, Kenyaankuna waxay sugayeen nin Kenyaana oo la doorta oo xukuma. Raila iyo Ruto labadaba waa laba nin oo Kenyaana, odayaala, maamul soo wada maray, yaqaana dalkan, ee ma garanaysaa, ee dadkiisa yaqaana, dalkana yaqaana. Midkii la doortay maanta Kenyaanku waa ku qanacsan yihiin.
Marka laga tago hadde dadkii ishaayey, laakiin the entire Kenyaanka marka laga hadlayo guud ahaan, hadba kii la doorto waxaa weeye, adeer, waa ku qanacsan yihiin inuu xukumo dalka. Kenyaanku waxay rabaan waxaa weeye dal degan oo nabad ah oo dhaqaalahan dhulka sii galayana dib loo soo celiyey. Aad mii fahantay aniga? Oo ma garanaysaa nidaamka dadka shacabka loo maamulayo inuunu noqdo, ma garanaysaa, opportunityga in equally dadka in loo helo oon lagu kala sarraynin nidaamka shaqo helidda iyo nidaamka muxuu ahaa ee loo helaya dhaqaalaha. Intaan bay dadku baahan yihiin. Maanta hebelaa wax noo noqonaya ilaa waa ilaa iyo hebelaa dhacee muxuu u dhacay, midna dadka maanta ma ka fikirayaan. Marka haddiiba barnaamijkan uu soo noqdo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowladda xubnaheeda kale, sida nabadgelyada kuwa u joogo iyo kuwa la doortaba, inay insha Allahu tacaala nabadgelyada ay gacanta ku hayaan oo dhibaato kale aynan ugu samaynin.
Madaxweynahan cusub ee la doortay maalin dhaweyto un, maxaa rajo ahoo badan oo gobolka Waqooyi Bari uu ka filayaa markaad dib aad loo xusuusato manifestigiisii?
Hashim, intaana taa u gudbin, aan qodob yar horumarsado. Shalay markii uu hadlayay ninka la yidhaahdo Right Honorable Raila, oo runtii aan aad u xormaynayo, ilaa anuu aragtidaydaan ka hadlayaa hadda, dadku waxay isweydiinayaan laba qodob oo aan isqaadanaynin buu sheegay. Haddii intuu soo istaago uu dhihi lahaa wixii meeshaa ka dhacee ma ku qanacsanin, haddaan Azimio nahaye dib baan maxkamadaha u aadaynaa, war go'aan u ahaa, waana sharci, wuuna u bannaan yahay. Laakiin wuxuu israaciyey inuu isagii go'aan ka gaar u yidhahdo null and void, macnaa wixii meeshaa ka dhacay waxba kama jiraan weeye. Iyo wuxuu israaciyey inuu yidhahdo haddana annaga ma nihin dadkii go'aanka gaaraya, dadkii go'aanka gaaraya aanu gudbinaynaa. Marka horta taas Kenyaanku aad bay isu weydiinayaan inuu isaga reebta ay ahayd arrintaas kuma qanacsanin, maxkamadahan u gudbinaynaa. Laakiin wixii uu xukumayba null and voidna uu yidhi, haddana wuxuu yidhi muxuu ahaa maxkamadaha baan u gudbinay, yaan u daynaynaa.
ayaan u daynaynaa.
Asal ahaanna waxaa saxa waxaan hadduusan ku qanacsaneen maxkamadaha in loo gudbiyo, maxkamadaha go'aan ka gaaraan. Haddii dib doorasho loo yidhahdona doorasho baa la aadaya, haddii maxkamadaha dhahaan waxaan waa saxna waa laga soconaya. Haddaan u soo gudbo middan kale, His Excellency Ruto hadda maanta daasaa lagu dhawaaqay madaxweynahaasa dalka ka ah. Manifestigii uu muxuu ahaa uu soo gudbiyey uu sheegtayna waxyaabaha kaloo faraha badan ka soo gudub, waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo bottom up inuu samaynayo oo dhaqaalaha ma garanaysaa dalka uu aad u soo kicinayo. Arrintaa dadka aad bay ugu faraxsan yihiin, arrintaas aad bay ugu faraxsan yihiin. Afrikaanna waa nahay oo ninka la yidhaahdo Haashimow, dadku waxay aad oola yaaban yihiin opportunityga dadka yaalla iyo dhaqaalaha dalka looma simana, dadka Kenyaanka uma simana. Dadna waa helaan oo si deg deg ay u gaarayaan oo waxaa laga yaabaa inay madaxda ay waxa ka agdhow yihiin. Dadka qaarna waxaad moodaa inay ku adag tahayba maanta inay opportunities ay helaan, siiba dhallinyarada oo ah muruqa iyo xoogga dalka. Waxaad moodaa inay cabasho badan qabaan. Waxaa la mid ah haweenka, waxay u baahan yihiin haweenka ee dalka maanta Kenya ku nool empowerment fara badan oo haweenka ku aadan in loo sameeyo, oo capacity building fara badan oo economically ah oo empowerment loo sameeyo, oo decision makerska ay ka mid noqdaan, oo ma garanaysaa meelaha maanta go'aamada masiiriga laga gaaray inay ka qayb galaan, oo aan ahayn waxa laga hadlaya madaxtooyada keliya, ilaa iyo heer deegaan in haweenkana empowerment lagu sameeyo, dhalinyaradana inay maanta fursadaha shaqada iyo fursadaha dhaqaalaha maanta in loo abuuro, oo maanta baahida faraha badan ee maanta dalka Kenya taalla inuu wax ka bedelo. Waxaad moodaa qodobyada ugu muhiimsan inay taas tahay. Waxaa la mid ah iyadana barnaamijyada caafimaadka in iyadana maxay ahayday oo uu runtii manifestis markuu sheegayo uu yidhi wax badan baan ka qabanaynaa, iyo guud ahaanba ma garanaysaa waxyaabaha basic needska ee maanta Kenyaanka ay u wada oynayaan. Ilaa maanta waad ogtahay sicirka ma garanaysaa suuqyada siduu u kacay, ayadoon ognahay weliba devolution intuu yimid countiska in aad looga cabanayo oo aad looga oynayo, oo dadku ay aaminsan yihiinba oo shoowaagii dhaqaalaha maanta laga maamuli jiray meesha la yidhaahdo oo centralized ahaa oo dowladda dhexe laga maamuli jiray ayaabay dadku heli jireenba adeegyada ay u baahan yihiin ee asaasiga ah.
Dowladda dhexe.
Maanta iyadoo la yidhi devolution baa jira oo dhaqaalihii waa la dejinayaa oo dadkii governeraa loo samaynayaa oo ma garanaysaa heer deegaan u maamulo, ayay dadki ayaad moodaa dadki inay baahidii ay kor u sii kacday, oo maanta caafimaadkii eber yahay oo biyihii eber yihiin oo waxbarashadii eber tahay oo ma garanaysaa siciidyadii suuqi ay cirka aadeen. Marka waxaan ka rajaynaynaa His Excellency Ruto, maadaama uu lahaa anugu waxyaabaha aan qaban doono waxaa ka mid ah madaxtooyada iyo madaxda dalka Kenya soo martay ee hogaaminaysay inta badan dynasty lagu tilmaamayo, waxay ahaayeen madax aabayaashood iyo dadkii soo dhaleba ay ama madaxtooye ku soo koray ama madaxtooye meel u dhow ku soo koray. Isagu wuxuu ku faani jiray aniga waxaan ahay nin meel hoose ku soo koray, Nin gaajo kusoo koraanahay, nin suuqa caadiga kusoo koraanahay, ma garanaysaa? Waxaan dareemayaa, uu lahaa, ninka gaajaysan dhibaatada haysa, waxaan dareemayaa dadka hoose dhibaatada haysa, waxaan dareemayaa suuqa caadiga ah dhibaatada haysa. Marka sidaa awgeed, hadduu shalay kufaanayay, maanta Kenyaanku waa aamineen, gacantayna u geliyeen. Marka waxaan eegi doonaa intaan la gaarin shantan dambe, shantan maanta aan joogno ee la gelaya, insha Allahu tacaala, qaabka uu barnaamijkaas u maarayni doono.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii Diiradda Sahan TV Channel. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.